Ramadaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada wararkeena oo aad xilligan oo kala dheehataan. Qodobadana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay danjiraha dowladda Itoobiya u jooga dalkana Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaadiid dagaal kala wareegay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kusoo bandhigay heerka kobaca dhaqaalaha dalka iyo yareynta saboolnimada. Wararka dibadda idinkaga haynana waxaa ka mid ah ku dhawaad 40 qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen goob lagu hayo dadka magangelya doonka dalka Mexico. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena. Markaan kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Anigoo Furduso Maxamuud Saale ayaa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay danjiraha dowladda Itoobiya u jooga dalkeena Soomaaliya. Faahfaahin warkaasi la xiriirta waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Danjire Mukhtaar Maxamed Waare. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo danjiraha dowladda Itoobiya ee Soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood ayaa danjiraha dowladda Itoobiya ee Soomaaliya waxa uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu soo gaarsiiyey dhambaal uu uga siday gudoomiyaha baarlamaanka dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay adkeynta xiriirka labada dal. Dhinaca kale, safiirka oo gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyey qaabilaadiisa ayaa waxa uu xusay in labada dal ay ka wada shaqeynayaan dhinacyada horumarka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa safiirka uga mahadceliyey booqashadiisa. Waxa uu dhanka kale sheegay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu xoojinayo xiriirka baarlamaanada labada wadan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa maanta waxa uu gaadiid dagaal kala wareegay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka difaaca dalka, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa maanta danjiraha dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga waxa uu kala wareegay gaadiid dagaal oo loogu talagalay howlgallada ka dhanka ah khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee ka socda dalka. Munaasabad kooban oo ay goobjoog ka ahaayeen taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabaas Amiin, danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, ayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu ka sheegay in gaadiidkan uu waxweyn ka tari doono howlgallada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan cadowga Al-Shabaab, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed aysan iloobi doonin taageerada hagar la-aaneed ee dowladda aan walaalaha nahay ee Turkigu ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu daahfuray munaasabad lagu soo bandhigayay heerka kobaca dhaqaalaha dalka iyo yareynta saboolnimada. Waryaheena Maxamed Nuur Maxamed ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Shirkan oo ay daahfurtay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu soo bandhigay warbixin muuqaal ah oo ku aadan dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada dalka, jilayaasha aan dowliga ahayn iyo saaxiibada caalamiga. Warbixintan oo ka turjumaysa sawirka guud ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaa xambaarsan macluumaadka iyo tilmaamayaasha horumarka dalka, deyn cafinta, Siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda. Cabdinaasir Cumar Katib oo ah agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha ee wasaaradda qorsheynta oo shirkan hadal ka jeediyey ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay dowladda federaalka higsanayso.
Xogta waxay kale oo daarsan tahay dhammaan wixii ku salaysan siyaasaadka deyn cafiska iyo siyaasaadka ku salaysan sidii waddankan looga hirgelin lahay isbedello ama reforms waxa loo yaqaano shuruucda iyo siyaasaadka ku salaysan dhaqaalaha.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo shirkan dahfuray ayaa faahfaahiyey dadaalka ay wasaaradda qorsheynta iyo guud ahaan xukuumadda federaalka ay ku howlan yihiin si loo hirgeliyo qeybaha soo jiidashada dhinaca maalgashiga.
Waxaan develop garaynay 10 sector oo investment priority sectors la dhaho, oon annaga baxdigeena iyo researchkeena indho maalgashi Soomaali waddanka u naxaya annaga aan ku qornay. Afar sector aan ku guulaysanay already la qoray report intaas la eg oo qofkii waddanka imaaday inuu dhex galo oo xogta uu rabo uu ka heli karo. Soo dalkeenna direction saxuu u socoyaa, waa ku faraxsannahay. Wasaaradaha halkan xoogga aan maanta keennay oo mid kastaba qayb ku leeyahay, annaga we coordinate shaqooyinkii tirada badan aa qabteen, aan picture la akhrin karo oo qurux badan aan ka soo saaraynaa.
Qaar ka mid ah wasiirada ka qaybgalay shirkan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaadiidka oo dhammaantood soo dhoweeyey howlaha socda iyagoo bogaadiya dadaalkan. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan qorshaha iyo isku dubaridka howlaha.
Mowduucani waa mowduuc weyn weeye oo sidii hore looga dhawaajiyey waxaa la yidhi xog la hel ayaa tale la hel. Dhaqaaluhu waxaa u baahan runtii in la fahmo oo si koobana loo fahmo, muuqaalkiisa muxuu ahaay la akhriyo, maxaa yeelay wuxuu ku baahsan yahay dee nolosha bani aadamka oo dhan buu ku baahsan yahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda oo inta badan u qareenta waddanka imagekiisa iyo waddankeenna iyo caalamka isku xirkiisa, in badan su'aalaha tirada badan ee u baahan in laga jawaabo qayb bay tani ka tahay. Waayo meel kastaan tagno diblomaasiyadda keliya iyo arrinta safaaradaha iyo howlaha keliya kuma koobnin, laakiin cid kasta oo waddanka danaynaysa albaabka laga soo galaa waa wasaaraddii.
Marka waa kuu bogaadinaa wasiir, adiga tiimkaaga. Waxaan rajaynaynaa warbixintan warbixinta xigta in wasaaradda warbixinta wax soo saarka beeraha lagu soo dari doono. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa bogaadinayaa wasaaradda riboodka ay soo bandhigtay quruxda badan leh, shaqo dad kala qaban jireen inay runtii wasaaradda qabatay, aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegtay xilliga la shaacin doono natiijada imtixaanaadka macalimiinta ee wasaaraddu ay dhowaan qaaday. Wariyeena Faadumo Daahir Cabdow ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta inoo haysa.
Guddoomiyaha Guddiga Qaadashada Macalimiinta ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo wareysi gaar ah siiyay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay xilliga ay wasaaradda shaacinayso natiijada imtixaanka laga qaaday macalimiinta. Waxaana uu tilmaamay in imtixaanka ay wasaaradda ka qaaday macalimiinta uu soo maray marxalado kala duwan si loo hagaajiyo tayada waxbarashada ee wax ka dhiga macalimiinta iskuulaadka iyo jaamacadaha dalka.
Ka wasaarad ahaan waxaan jecelnahay usbuuca soo socda hadduu Ilaah yiraahdo inaan shaacino, maadaama ay wixii hadda soo gabagaboobeen. Marka la shaaciyo maxaan rabnaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo in uu ku xigo, waxaa ku xigi doono interview ama maaragtay waraysi afka ah macallimiintii kusoo gudubtay state walba ama maamul goboleed walba, macallimiinta ugu sarreysay in laga qaado interview, imtixaan afka ah in laga qaado oo weji ka weji ah. Imtixaanka ugu weyn oo lagu kala saarayo waa horta imtixaanka maadada ah oo ay galeen, imtixaanka qoraalka ah. Kadibna waxaa laga qaadi doonaa interview. Interviewgaas wuxuu noqon doonaa weji ka weji, waxaan lagu qaadayaa xarumaha maamul goboleedyada lagu qaadi doonaa. Kadib tababar ayay qaadan doonaan macallimiintan, tababar oo intensive ah oo ah full time, oo laga yaabo inuu subaxdii 7da ama 8da bilowda ilaa iyo galabtii 5ta. Tababar oo intensive ay qaadan doonaan. Kadib ayaa waxaa la geyn doonaa iskuulladoodii maaragtay lagu kala qori doonaa.
27dii Febraayo ee sanadkan 2023dii, Ra'iisul Wasaaraha dalka ayaa daahfuray imtixaanka macalimiinta Oo lagu qabtay 11 magaalo oo ku yaala gudaha dalka, waxaana ka qayb galay 8000 oo macalimiin. Faadimo Daahir Cadow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay xireen warshad macmal ah oo lagu sameyn jiray waxyaabaha maanka dooriya. Wariyaheena Hanad Maxamed Nuur Hanad Karaama ayaa warkaan soo jeedinaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa xalay howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa lagu burburiyey warshadii ugu weyneed ee lagu sameyn jiray waxyaabaha maanka dooriya sida calaqa, xashiishka, kiniiniyaal iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaasi oo dhibaatooyin badan ku hayay shacabka magaalada Muqdisho. Goobtani xalo kormeereen mas-uuliyiinta oo ku taala degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay raggii warshadda gacanta ku hayay, kuwaas oo sameyn jiray waxyaabaha maanka dooriya, iyadoona maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska qaybta guud uu sheegay in raggan lala tiigsan doono sharciga. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in si wanaagsan uu u socdo howlgalka lagula dagaalayo muqaadaraadka, islamarkaasna lasii wadi doono.
Waxaan dul taagannahay warshaddii calaqa lagu karinayey. Laba warshadoodoo isdul saaran ayaan dul nimid oo hadda dabkooda qaarkood uu shidan yahay sidaad arkayseen. Taasina ay tahay meelaha maaragtay ummaddayna laga baabi'inayo mustaqbalkooda yar iyo weynba. Waxay noqotay arrin Soomaaliya oo idilba taabanayso. Arrintaas annaga waan qaada weynay. In muddo ah ayaan madlaynay oo aan amar ku siina degmooyinka gobolka Banaadir kulligood inay tirakoobku soo sameeyaan goobaha lagu kariyo, warshadaha ay ku yaallaan. Tirakoobyadii qaar ka mid ah ayaan ka shaqo bilownay. Xalina waad arkayseen, caawana waxaan joognaa halkan howdkan ayaan joognaa. Marka waa runtii shaqa weyn oo aad iyo aad ummadda loo qabtay, mana la qaada karo. Waxaan ogsoonnahay dad badanaa ku lug leh. Kuwa ku lug lena waxaan leenahay lugtiina ka bixiya, nama kama waaba doonno, namana cabsi geli karaan. Meelaha ay soo guureen meel kastay taha waa ka daba tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kale, taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa isna dhankiisa ku daray in aan la joojin doonin howlgallada lagu baacsanayo muqaadaraadka, kuwaasuu sheegay inay qayb ka yihiin muqaadaraadku waxyaabaha keena amni darada mararka qaar laga dareemo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xaruntii ugu weyneed ee lagu sameynayay muqaadaraadka iyo calaqa iyo dadkii sameynaya ayaan halkan ku qabana qayb ka mida. Runtii waayahanba waxaan wadnay in lala maadaama magaaladii ay badatay ciyaal gaangiska ahaa, burcadii, wixii dhanba asal ay u noqotay maandooriyaha, inaan maandooriyaha si saxa ula dirirno, ayadoo dagaalka aan ka bilaabayna meesha ugu sarraysa oo ah dadka sameeya. Sideedaba maandooriyaha waa saddex dagaalaan ku qaadaynaa. Dagaalka koowaad waxaa waaye dadka isticmaala waa minor, dadka isticmaala waa minor, dadka ka ganacsada ee supplierka iyo kuwa meelaha lagu cabo leh waa optionka labaaday noo yihiin oo dagaalka labaad ku qaadayna. Dagaalka ugu weyn waxaan ku soo qaadnay warshadaha lagu sameeyo, dadka sameeya warshadaha lagu sameeya, beeraha xashiishka, dadka ka ganacsada iyo dadka beera iyo meelaha lagu sameeya calaqa warshadaha lagu sameeya. Halkan waxaan ku qabannay maanta caawada ku qabannay 30 haamood oo 27, 26 ka mida ay buuxaan, midna ay bar tahay, saddexna ay faaruq tahay, iyo 10 warshadood oo warshadihii lagu samaynayaa. Markii magaalada laga soo baxshay halkaan la soo galayna bartiaan uga daba nimid. Ujeedkeennina wuxuu yahay inaan badbaadina ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo koraya.
Booliiska gobolka Banaadir ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay wuxuu magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada ka wadaa howlgallada ka dhanka ah muqaadaraadka iyo sidoo kale burcadda hubeysan, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay booliisku ay soo bandhigeen tiro badan oo eedeysanayaal ah, kuwaas oo ku eedeysanaa inay ka ganacsan jireen waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale goobo lagu sameeyo muqaadaraadka. Booliiska ayaana wada howlgalladani, waxaana howlgalladani kusoo aadayaan xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hanad Maxamed Karaama, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay bilaabeen dhismaha wado laami ah oo muhiim u ah isku socodka iyo ganacsiga degmada Hodan.
Waryaheena Aamine Xaaji Xuseen ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta inoo haysa.
Wadada dheer ee isku xirta Xaawo Cabdi ilaa iyo isbitaalka Shaafi ee halbowlaha u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka degmada Hodan ayaa waxaa maanta laga bilaabayaa wareegga labaad ee lagu saarayo laami, taasi oo ay si weyn iskaga gaashteen dadka deegaanka iyo maamulka degmada Hodan oo karabka helaya shirkadda Kulmiye oo ah shirkadda laamiga saareysa wadada. Abuukar Xasan Cali oo ah xubin ka mid ah shirkadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha ay ka wadaan degmada Hodan. Waxa uuna sheegay in maamulka degmada Hodan ay ka caawinayaan dhismaha wadooyinka dhex mara degmada.
In shaqadan sidaan dalka loo dhiso oo xaafaduhu ay iska kaashtaan oo ay soo cawdaan, dabadeedna kambanigu wixii uu ku caawi karo oo farsamo ah iyo awood intaba ah uu ku caawiyo. Marka akhyaaray, shaqadan hadda aan u taagannahay waa dhulkan oo hadda kahor aalaami ay shirkadda Kulmiye ay saartay, dabadeedna hadda leeriga dambo ay khasab naqatay in aan jaanis u helno aan dib ugu celino maadaama xilli roob uu soo dhow yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen iyo gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa waxa ay sheegeen in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin dhismaha iyo dayactirka wadooyinka dhex mara degmada, kana shaqeynayaan amniga iyo guud ahaan horumarinta degmada Hodan.
Wareeggii labaad ee laamigan Xaawo Cabdi ilaa Shaafi Kalkaal waddadii dheereed maraysay, maadaama aa aragtaan waddadan ay dadka deegaankan iska kaashaday kambaniga, annaga ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay mar kasta inaan taabagelino aragtida lagu horumarinayo caasimadan, gaar ahaan degmadan. Diyaar mar walba waxaan u nahay sidaan kaga shaqeynayn infrastructureka magaalada. Halkan waa aragtaan, waa wadnihii magaalada Muqdisho, quruxdeeda iyo dabaqyada ag yaallo. Laamiga mar labaad ayaa dadkii deegaanka iyo shirkadda Kulmiye, sorry, tilmaam hadal kuma jiro, Kulmiye shirkadda mar labaad ayay ku soo noqotay, maadaama dee heshiiskii hore uu ahaa. Annagana mar kasta Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa meel kasta oo dhismo u baahan ama infrastructureka magaaladan ama degmadan in laga qabto diyaara u nahay. Taliska amniga ugu horreeya, taliyaha qaybta iyo taliyaha booliiska, dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa aad mar walba noo garab taagantihiin.
Waxaan furnay waddooyin waaweyn oo degmadan xirnaa 30kii sano lasoo dhaafay. Maantana hadda waxaan u joognaa inaan middaan laami saarno, berri waxaan u joognaa inaan mid kale ka shaqayno. Waxaan rabaa inaan halkaan uga soo jeedsho baaq dadka waddooyinka dhistay, hadday guri dabaqa ka dhiseen iyo hadday jiingad ka dhiseen iyo hadday nuuc kasta ka dhiseen. Waxaa naga go'an waddooyin badan oo degmada Hodan ku yaalla inaan furno. Sidaan hore idinkugu sheegay, degmada Hodan qaybo ka mid ah weli ambalaasna ma geli karto, dadabisna looma diri karo, meydkana ma duuga karaan inta taas ay daba joogtana. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa qaybo ka mid ah inaan ku guulaysanay, qaybihii kalena aan daba soconno. Waddooyinka waa muhiimay noo yihiin. Dadka guryaha ka dhistay, hadduu dabaq ka dhisay iyo hadduu jiingad ka dhisaba, ayagana waxaa ogolnaa furno. Qof walba dukumentiga dhulkiisa dowladda ugu cabirtay ayaan waxaan rabnaa inaan ku koobno oon nidhaa walaalow iimaanka Alla ku geliyey, adigu waxaad leedahay intaas aad cabiratay. Kuwa kaleo hadda fasaxyada dhismada lasoo siinayo waxaad arkaysaa gurigiion socon ayuu dariiqii soo xirtay, dhul fidsi waayo kuleeyahay, fidsi aa la ii soo siiyey. Dadka laleeyahay fidsigay dhiibaan, waxaan leenahay war fidsi qofka dukumentigiisa dhulka ugu soo qora.
Tani waxay qayb ka tahay horumarada ballaaran ee maamulka degmada uu ka wado guud ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin burburin ay sheegeen in lagu hayo biyo xireenka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan kasoo diray Beledweyne.
Qaar ka mid a bulshada xaafadda Xawataaka ee magaalada Beledweyne ayaa saaka ku waabariistay burburan xoogan oo lagu sameeyey qaar ka mid a goobihii biyo-xireenada ay ka sameeyeen guddiga fatahaadaha Beledweyne. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Cabdimuumin Xiish ayaa kormeeray goobahaasi bulshada cabashada ay ka muujiyeen, waxaana uu ka codsaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan inay tallaabo ka qaadaan shakhsiyaadka ku howlan burburinta goobaha biyo-xireennada.
Kolley saake waxaa halkaa isugu nimid arrin oo Ilaahay na garansiiyey in aan ka hadalno ama aan xalay markaan ka aragnay khadka social media aan aad ugu naxnay, oo ah meeshii fatahaadka xaafadda Laabka, Xaawtaaka, gaar ahaan xaafadda Laabka, in webigii meeshii laga xiray in oo micnaha dad ashkhaas gooni ah. Kolley annaga ma dhihi karna hadda waa hebel iyo heble iyo cid kuma eedeyn karno, hadda cid annaga caddeyn uma hayno, laakiin Waxa oo la sameeyey ama ficilka la sameeyey waa annaga waxna soo kicinayo oo ah public serviceka, oo ah wixii dadka dadweynaha loogu adeegayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay meeshaan maxay haysay, maxayse ahayd? Waa shay public service ah, waa shay oo wuxuu ahaa fatahaadda loogu ilaalinayo magaalada Beledweyne, dhibaatada biyaha iyo fatahaadda webiga Shabeelle ay ku hayaan magaalada Beledweyne. Cid loogu sheekeynayo hadda Beledweyne joogta ama Soomaaliya joogta ama Soomaali ahba maba jirtaba. Midda labaad, markii ay sameeyeen guddiyadan abaaraha iyo annaga markaan sameynay la dagaalanka fatahaadyada, ayadana guusha laga gaaray iyo horumarka laga gaaray iyo wuxuu ahaa qarashyada badan oo ku baaqday iyo nafta badan oo ku baaqatay, Ilaaha naf baajiye, ayadana wax la koobi kara ma ahan. Marka waxaana soo kiciyey oo annaga wuxuu ahaa macquul nala noqon weysay, xataa mas-uuliyad keliya ma ahan oo inaan ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan aan nahay, mas-uuliyad shakhsiyeed ayaana soo kicisay.
Maanta sidaad arkaysaanba waxaan soo booqannay halkii xalay baraha bulshada ama saxaafiyiinta u dhashay gobolkan ay baahiyeen oo uu ka muuqday burburka aad wada aragteen, burburkaas oo runtii maaragtay naxdin ama walwal ku abuuray guud ahaanba shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka degan magaaladan Beledweyne, oo ahaa burburin la burburiyey goobihii ay dhiseen guddiga gurmadka fatahaadaha iyo qaar ka mid a hay-adaha. Run ahaantii waan soo booqannay saaka, waan joognaa, markhaati baan ka nahay, indheheennaan ku aragnay yacnii in ay burbursan tahay si ulakaca ama ku talagal ahna aan u aragnay markaan fiirinay in loo burburiyey. Sababtu tahay waa meel angal ah oo webigu uu goolad ka galo, isla markaasna haddii biyuhu aad u soo xoogaystaan ay si xad dhaaf ah ay ugu soo bixi karaan. Waana meel ku furan waddooyinka sida maaragtay degdega ah ugu gudbin karo magaalada biyaha, si dhaqsa ah ku gaarsiin karo. Runtii meeshaan aad arkaysaan yacni waa meel la soo dhisay oo juhdi iyo dhaqaalo fara badan lagu soo bixiyey, guddiga gurmadku ay ku soo bixiyeen, ayaga iyo ciddii garab siisayba ay ku soo bixiyeen, maamulkuna uu arkay inay muhiim tahay in la dhiso, sidaasna si wada jir ah looga wada qayb qaatay oo lagu dhisay. Waana wax dan guud ah ee ma aha wax dan shaksi ah ma aha. Sababtu tahay waxaa ku badbaadayo malaayiin qof oo dan yar ah oo aan biyahaasi ka qixi karin iyo ganacsi fara badan. Sigii jibiyey halkaana sidii lagu raadin kara in lagu raadiyo waa la yaqaanaa, xaafaddu siday sheegtay aad baa loo yaqaanaa, waa la garanayaa. Laamaha amniguna inay wax ka qabtaan. Laamaha amniga ayaan fariin adag u diraynaa annagoo ah dhallinyarada gobolkan ku dhalatay. Waxaan leenahay walaalayaal, haddii cadow la arkana yacni meel kalsooni badan ay ku jirto oo laydigu soo sheegay lama hayo. Haddii goobihii danta guud la burburinaana cid soo qabanayso oo bulshada hor keenaysa lama hayo. Dee waa yaabnay annagoo, dee maxaan samaynaa? Ma annagaa xabsi gooniya samaysano oo dadka ku xakamayno? Walaalayaal, sidaas waxa laga bedelo, laamaha amniga sidaas wax ka bedelaan. Laamaha amniga waxaa loo baahan yahay dee xabsi dhammo weyn oo 500 oo qofood, 600 oo qofood in lagu xiro lagu talagalo, laba qofood ay ku jirtaa oo suuragal maaha. Dadka dembiilayaasha magaaladii ka buuxan ha la soo qabto. Qofkii qof uu ka dacwoona ha la xiro, qofkii danta guud ku dheela ha la qabto, qofkii argagaxasaha oo fal maleega ha la qabto. Annaga hadda xodo badanaan hayna, yaan u bandhignaa? Cidaan u dhiibna ma hayno, cidan aan ku aamini karana ma hayno. Sababtoo tahay rag bustoolada iyo bambooyin watoo lasoo qabtay aan ognahay oo lacag la siisto la deeyaan ognahay annaga. Marka annagu nafteenna mar walba waxaan u diyaarsannahay inaan wax walba oo aan kala qayb qaadan karno laamaha amniga iyo maamulkaba aan kala qayb qaadano, nafteenna inaan hurnaan diyaar u nahay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan halkan usoo bandhigno, aan tusno baraha bulshada iyo suxufiyiinta gobolkana waa u mahad celinayaa.
Bulshada Beledweyne walwalka ugu xoogan ayaa waxay dareemaan xilliyada roobka, maadaama magaalada Beledweyne dhowr mar uu ku fatahay webiga Shabeelle. Sidoo kale waxaa jira khillaan xoogan oo kasoo yeeraysa qaar ka mid a gobollada oo soo maray webiga Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo lasoo warinayo in webiga Shabeelle uu soo wado biyo aad u xoogan. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana wararka dibadda ayaynu aadaynaa. Ku dhawaad 40 qof ayaa ku geeriyooday goob lagu hayo dadka soo galootiga dalka Mexico. Ugu yaraan 39 qof ayaa dhintay, 29 kalena dhaawacyo daran ayaa soo gaaray kadib markii uu dab ka kacay xarun lagu hayo dadka tahriibayaasha ah Meel ku taala waqooyiga dalka Mexico una dhow xadka uu la leeyahay Mareykanka. Macadka socdaalka qaranka ee Mexico waxa uu sheegay in xaruntan ay ku jireen 68 ruux oo qaangaar ah, kuwaasi oo ka kala yimid bartamaha iyo koonfurta Latin America. Dabka ayaa waxa uu ka kacay meel ku taala xuduudda El Paso, Texas, waxaana mid ka mid a dadka waxbadbaadiye oo magaciisa qariyay uu sheegay in goobtaasi ay joogeen ilaa iyo 70 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo uu aaminsan yahay inay ka yimaadeen dalka Venezuela. 29 ruux ayaa la ildaran dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaaray dabkaasi ka kacay goobta, waxaana loola cararay isbitaalada. Waxaa dhinaca kale xafiiska xeer ilaalinta guud ee Mexico uu bilaabay baaritaan ku saabsan waxa sababay dabkaasi ka kacay xarunta lagu hayay dadka magangelyo doonka ah. Qodobkaas caalamka ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii oo aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka si toosa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaaneeyey. Tan iyo warkan warkiisa kale intaan dib u kulmaynana waxaan idin leenahay soonqaad wanaagsan.